Hay'adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa maanta si wada jira u fulisay howlgal ballaadhan oo lagu gubayey alaabooyin wakhtigoodu dhacay, kuwaasi oo laga soo ururiyey qaar ka mid a meheradaha ganacsiga ee magaalada Ceerigaabo. Howlgalkaasi ayaa waxaa hogaaminayay isduwaha hay'adda dhowrista tayada gobolka Sanaag, Jaamac Cabdirasaaq Ibraahin, oo kaashanaya dowladda hoose degmada Ceerigaabo iyo madaxa qeybta fayadhowrka caafimaadka gobolka. Alaabtan la gubay ayaa isugu jirtay noocyo kala duwan oo cuntooyin iyo daawooyin ah, kuwaasi oo khatar ku noqon kara caafimaadka bulshada haddii ay gaadhaan isticmaalka dadweynaha. Mas-uuliyiinta howlgalkan hogaaminayay ayaa bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan wax kastoo aan tayo lahayn, islamarkaana ay wacyigelin ka qaataan digniinaha ay sida joogtada u bixiyaan hay'adaha dowladda ee la xiriira fayadhowrka iyo ilaalinta tayada badeecadaha.
Waxaanu halka ku gubaynaa annagoo ah hay'adda maamulka hay'adda dhowrista tayada oo kaashanaynaa dowladda hoose degmada Ceerigaabo iyo waaxda fayadhowrka gobolka ee wasaaradda caafimaadka. Waxaanu halkaa maanta aan ku fulinaynaa howlgal gubisa oo aanu ku gubayno alaabooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin alaabooyinka loo yaqaano soft foods ama cuntooyinka fudud, agabka laysku qurxiyo, cosmeticska loo yaqaano, agabkaasoo lagu soo qabtay howlgal ka socday toddobaadyadii u dambeeyey suuqa magaalada Ceerigaabo oo ay wadeen hay'adda dhowrista tayada, dowladda hoose degmada Ceerigaabo iyo wasaaradda caafimaadka waaxda fayadhowrka. Alaabadaas waa alaaba wakhtigoodii uu dhacay oo alaabo dhacay oo timekeedii dhicitaanka ay dhammaatay, iyo sidoo kale alaabo xumaaday oo qaabkii dabiiciga caadiga ay u jireen ama naturekii iska bedelay. Howlgalkaasaan soo sheegnay suuqa magaalada ayaa laga soo qabtay, lagu soo qabtay. Waxaana lagu soo qabtay, waxay kala mid yihiin sida loo soo qabtay alaabadani waa alaabo ganacsatadu ay iska diyaariyeen qaarkood oo markay dhaceen ay iska sii diyaariyeen, qaybna waa qayb lagu soo qabtay iyagoo ay ganacsatadu ay iibinayaan. Marka ugu horreyn halkan waxaan farriin uga dirayaa ganacsatada. Ganacsatada waxaan leeyahay, waxaanaad iibinaysaan dadka ka iibinaysaan, Ilaahay ka cabsada oo ha noqdaan wax bulshadan caafimaadkooda aan dhiban, idinkuna bulshadana u tura, idinkuna isu tura oo Ilaahay ka cabsada. Kolley ciddii ka hay'ad ahaan ama dowlad ahaan ama hay'adda kale, wasaaradaha kale wada shaqayntaan leenahay, ciddii ganacsata ee lagu qabto howlgallada noocan oo kale ah ee u badheera inay bulshada ka iibiyaan alaabo dhacday oo ay og yihiin, waxaan fariin ugu diraynaa digniina: ciddii lagu qabtaa in lagu ganaaxi doono, lagu xidhi doono, sharcigana la horgeyn doono, la marin doono. Waxaan kaloo fariin halkaa uga diraya iyana bulshada oo aan leeyahay iyana inay la shaqeeyaan hay'adahan hawshan iska kaashanaya, hay'adda dhowrista tayada iyo wasaaradda caafimaadka waaxda fayadhowrka iyo sidoo kale dowladda hoose degmada Ceerigaabo operationkan ina qayb weyn ka ahayd.
Anigoo ah madaxa caafimaadka guud iyo xakamaynta cudurrada wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, runtii waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa maamulka hay'adda dhowrista tayada oo nagu hogaamiyey haddaanu nahay caafimaadkii guud iyo dowladdii hoose inaanu la soo ururiyo waxyaabo dhacay oo bulshadeena dhibaato ku hayay, kuwaasoo ay ka mid yihiin, sidii uu soo sheegay maamulka hay'addu, waxyaabo cosmetic ah, sharaab, dawooyin, wax badan oo la cabo oo la cuno, xanjooyin, cuntooyin kala qaada inaanu halka ku burburinay. Runtii waa arrin muhiima in bulshada mar kasta lagu dhiirigeliyo inaanay waxyaabahaas ganacsatadeeduna aanay ka gadin ummadda oo ay soo wargeliyaan hay'adda dhowrista tayada iyo wasaaradda xafiiska caafimaadka guud ee dowladda hoose.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa hay'adda tayada iyo dhowrista ayaanu halkan kula shaqaynaynaa. Beryahana waanu wadno, waa la shaqaynaynay xagga caafimaadka iyo xagga muxuu ahaa agabka eegidiisaba. Waxaanu soo marnay meherado badan iyo farmasiyo badan. Haddaanu nahay dowladda hoose iyo haddaanu nahay fayadhowrka caafimaadka iyo haddaanu nahay hay'addaba, waa ka wada shaqaynaa, waana ka wada shaqayn doonaa.
Wax aanu halkan ku gubaynaa alaabooyin dhacay oo items kala duwan isugu jira oo maalmihii u dambeeyey hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Sanaag, waaxda fayadhowrka caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose aanu iska kaashanaynay. Alaabtaas aanu ka soo ururinay bakhaaradeenna iyo dukaamada magaalada Ceerigaabo. Runtii howlgalkaas si wanaagsan buu u dhacay. Insha Allahu alaabta halkaa ku gubnay maanta waxa weeye dee waxaynu cunaynay.
Waxaan maanta halkan intii aanu dowlad hoose ahaan ama darwilinta halkan keenta nadaafadda ka shaqaysa aanu ka shaqaynaynay. Kolley intii annagu baa naloo soo dhiibi jiray, cidna soo raacda oo nala gubta waa noo kow, waana la sii wadayaa si heer qarana waa u wada shaqeeyeen xagga.
Hygiene-ta gobolka iyo qaybta fayadhowrkuba iyo dowladda hoose qaybta arrimaha bulshada si wacan ayay u shaqaynayeen ayaamahan. Wixiina wanagaa gubna waa wixii la cunayay, sidii horeba loogu sheegay oo wixii dadku ku noolaayeen.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.